Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, ayaa maanta si wada jira usoo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socda gudaha magaalada Gabiley. Waxaana kormeerkaasi ku welinayay wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada, waxayna goobgoob usoo mareen xarumaha ka mid tahay xarunta damdamiska ee loo sameynaya ciidamada badbaadada masiibooyinka iyo xarunta dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wado 2 kilomitir oo koonfurta magaalada Gabiley laga hirgeliyey. Mashaariicdaasi oo qaarkood wasiirka arrimaha guduhu xadhigga ka jaray. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay oo safarkani ay ku yimaadeen maanta wasiiradu ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiiradii kale ee la socday.
Inaynu shaqayno waxaynu u baahannahay markaa in laynagu soo hirto. Waxaa inoo hirgelinaya oo mashaariicdan inoo hirgelinaya waa nabadgelyada. Oo markaynu iminka eegno, tani waa waddo markii hore yaa sameeyey? Tuulooyinka iyo magaalooyinka inta ay dhex marto qolana degaankeeda kamay samayn. Marka qolana ma lehe, waa barnaamij mashruuc dalka la siiyey oo waddadaa dhistay. Deked bay dhistay, midi wadday dhisaysaa, midi waddooyin kaley dhisaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay arrintaa nabadgelyada. Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa wadooyin. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Ba waxaynu doonaynaa inaynu horumar higsano. Bini aadmigu waxa uu ku nool yahay iyo wuxuu isku dhaamaa waa horumar. Bini aadmiga iskuma dhaamo hadalka, kuma kala hormaro, qabyaaladana kuma kala hormaro. Adduunyadan ina caawisa ee mararka qaarkood reer Yurub, dalalka qaarkood keennana ka yar, hantida ay leeyihiinna keenna ka yar, laakiin way naga farsamo wanaagsan yihiin.
Kafayn karayso waddanaan weli la ictiraafin baynu nahay. Miisaaniyaddeenu way kooban tahay, baahideenna maalin maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa, tirada dadkaa badanaya, magaaladaa la soo gelayaa. Marka waxaa jira in baahidu ay kor u socoto. Marka dowladdu way dadaalaysaa, maanta gabagabeynayaa mashaariicda soconaysaa kolley.
Halkan waxa weeyaan waa youth center Gabiley, meelay dhallinyaradu iskugu imanayso. Computer labkii baa ku yaal, meelay dawaarka ku bartaan baa ku yaal. Halkan waxaa looga samaynayaa meelay ku ciyaaraan, iyagaa iskugu imanaya, xirfadan way ku baranayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada.
Kusoo dhaweynaynaa gobolkii Gabiley oo runtii horumar badani uu ka socdo. Horumarkaasi wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood. Qaybta ugu horreysa, xukuumadda dhexe ayaa iyadu runtii mas-uuliyadda badan haysa, oo wax dhammaada iyo wax ongoing oo socda imika way jiraan.
Waa maktabaddii qaranka ee Gabiley. Maktabadani oo waxa weeye aynu muddo iminka 5 bilooda dhismaheedu socdo. Sacaadta wasiir, maktabaddan qaranka markii aanu bilaabanay, qaybtani waa qaybta loogu talagalay wax akhriska. Waa labadaa dhisme isdul saaran, ilaa 800 oo qof ayaan ku talagalnay inay hal mar wax ku wada akhristaan.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.